Jaamacadda Sanaag University magaalada Ceergaabo ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay dufcaddii lixaad ee ka qalinjabisa jaamacaddaasi, kuwaasi oo ka baxay kuliyadda caafimaadka. Waxaana munaasabadan qalinjabinta oo ka qabsoontay hoolka jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceergaabo kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada Ceergaabo, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada Somaliland ee heer qaran, maamulka jaamacadda, arday iyo martisharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Sanaag University Cali Cabdi Hure iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Doctor Axmed Nuur Warsame Idle, macalimiin, arday iyo mas-uuliyiin kale.
Ardayda qalin jabisay ama dhammaysatay digriigii hore ee koowaad, hambalyo ayaan idin leeyahay, waa guulaysateen. Waa 29 arday. Waxaan qirayaa in ardadaasi soo baxday ee saddexdaa department ka koobsan caafimaadka ka koobanay inay yihiin arday muxuu ahaa guul weyn gaadhay oo aanu ku kalsoonnahay inay dalkooda iyo muxuu ahaa shacabkooda ay wax tarayaan. Tiro ahaan waanu yarnahay, laakiin tay ahaan aad iyo aad baanu u sarraynaa.
Waxaa qalinjabin doona 29 arday oo ah dufcaddii lixaad ee jaamacadda Sanaag oo ka kooban kuliyadda caafimaadka departmentskeeda, Department of Nutrition, Department of Midwifery iyo Department of Nursing. Waxay programka barnaamijkan soo wadeen muddo 4 sano ah. Maantana waxay joogaan heer ay u qalmaan in ay qaataan.
Annaguna insha Allah waxaan ballan qaadi doonaa inaan si hagar la-aan insha Allah dadkayaga iyo dalkayaga uga shaqayn doono, cilmigaan baraneen uga faa'iideyn doono insha Allah, annagaan eegeyn xaggii balaas balaas.
Waxaan idinka ballan qaadaynaa 10-ka iyaga hablood, annagoo guud ahaan idinka ballan qaadnay, gaar ahaan 10-ka iyaga hablood, 10 arday baan ku wada qalin jabinaynaa qaybta midwiferyga departmentiga. Arday tayale inaanu nahay oo aad meel kasta haddaad noo dirsataan ardayda idinka ballan qaadaysa inaan volunteer idinku shaqaynayno.
Bay noqonaysaa. Ardayda waxaan leeyahay, ardayga halka ka baxa, annaga galbeedna ka dhimba waxbay nagagama horeeyaane, galbeedkii baaba inoo soo wada shaqo tegey, magaaladiina ka tego, iska jooga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin weeye. Arday kastoo jaamacaddan dhigta ama markuu ka baxay, waxaan kula dardaarmi lahaa inuu halgeed meesha ka beero.
Waxaan u hambalyaynayaa hambalyo 100% oo kaliya laab ka soo go'day 29-ka arday ee ka qalin jabinaya jaamacadda waxbarashada caafimaadka ee ka kooban saddexda faculty. Aad baan ugu hambalyaynayaa.
Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa ardada qalin jabisay.
Ka qabyada sida dayrka oo kale iyo waxyaalihii loo baahan.
Inta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland in maanta aan ugala soo qayb galo 29 arday oo ka qalin jabinaysa jaamacaddan Sanaag, farxad weyn bay ii tahay haddii aan arko 29 arday oo ku soo biirtay bahda aqoonta leh ee dhakhaatiirta ah ee ku soo biiray Somaliland. Waa guul wey. Waxay tusaysaa tayadii uu sheegay Cali Cabdi Hurre inay dhab tahay.
29-kani inay ducaysan yihiin waxaa u maraga dee waalidkii baana dhibinba, gurigiina waa joogaan, laxoodiina waa soo cunayaan, jaamacaddana waa imanayaan.
29-ka arday ee caafimaadka kala duwan bartay waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ha ka dhigo cilmigii aada barateen kii idinka idin anfaca, bulshada reer Somaliland oo dhan anfaca. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa macallimiintii kusoo tabacday. Midhihii aada beerteen way soo go-eenoo waanu arkaynaa. Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaad tihiin aqoon-yahankii gobolka kusoo kordhay, baahidii gobolka loo baahnaayo caafimaadtii ugu muhiimsanayd baa tihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceergaabo. Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.